Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa maanta ka hadlay warar labadii maalin ee lasoo dhaafay la isla dhex marayay, kuwa oo ku aadanaa in gudoomiyaha loo diiday hoolka shirka lagu qabanayay maalintii shirka la furayay.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu way mahmahdaaye, waxay ku mahmahdaana tasdiiq bay u badan yihiin. Waxay Soomaalidu tiraahdaa hubsiina halgeel baa la siistaa halkii daran baahidaada. Horta waxaa inoo yimid wafdi fara badan oo wasuray xildhibaano iyo agaasimo isugu jira. Waxaa inoo yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Waxaana loo soo dhaweeyey si wanaagsan. Magaaladu waxaa aada iyo aada u buux dhaafiyey ciidan aada u tiro badan, haddii ay yihiin nabad sugid, haddii ay yihiin ciidan boliisa iyo haddii ay yihiin baa kuwa ciidanka xoogga ah. Ciidan gaar u tababarana way yimaadeen, la yidhaahdo iyaguna Alpha Group, oo aanan ba dadka kala aqoonin wixii ixtiraam ka mudan iyo wixii kalaba, wixii xukuumadda ku jira iyo wixii kalaba aanan kala aqoonin. Dad badan way jiraan ay ku qaldameen, ay u malaynayeen iyagoo ammaankoodii, nidaamkoodii, howlahoodii loo amray sugaya ay waxyeeleeyeen, way iska jiraanin. Balse laakiin waxaa weeye aqoon daraa jirtay, saasaan dhihi lahaa. Walaale, waxaa la yidhahdaa nimaanan ku aqoonin kuma tamaniyo. Qofka markuu aqoon kuu leeyahay buu ictiraaf gaara, mudnaan, nidaam gaara ku siiyaa. Horey baan kuugu sheegay, annaga waxaa noogu jiray ka maamulka degmada ahaan xogayihii dowladda hoose noogu jiray oo agaasinkaa iyo xafladda ka qayb galay. Innaguna berdow waxaan rabnay inaan galno markaan howlahayni gaarka aan soo fushinay. Hadda nimaana garanaynin baa waxayna yidhaahdeen geli maysaan, waxayba noo moodeenba shacabkii caadiga u socday. Hadda markaan is afgaran weynin, maadaama meeshu maamul dowlad kala dambeyn iyo protocol uu yahay, nidaamka guud oo asaasiga ah xasarad la-aantaynu qaadanay. Waayo rasuulka wuxuu dhihi jiray qul cafu cafu, cafinta qaata, iyadaa qurux badan. Marka cafinta baynu iska qaadanay, is afgaran waabaa meesha ka jiray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan, kuwa oo ka kala tirsan nabad sugidda, booliska, militariga, si ay amniga magaalada Jowhar ay u xaqiijiyaan. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.